Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran, qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha lama mobilka qof kale ha dira.
In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo.
73dii baan qortay booliiska ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan rasmi ka soo saartay kiiska eedeysanayaal oo hoggaanka u hayay taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Heliwaa, kiiskaas ay ku lug lahaayeen koox shabakad ahayd islamarkaana dil loogu geystay Allah u naxariistee marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo ahaa ganacsade dhallinyaro ahaa, dhowaana lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii la afduubay, la shirqoolay, kadibna meydkiisa la helay. Raadkaas waxa uu galay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo maxkamadda ciidamada qalabka sida fadhigii Khamiistii toddobaadkii hore lasoo bandhigay eedeysanahaasi iyo xubno kiiskaas kala shaqeeyey oo qof ka mid ah dalka dibaddiisa uu ku nool yahay. Shabakadda isku xirneed ee kiiskan afduubka iyo dilka ganacsade Kaabax oo maxkamadda lasoo taagay iyo taliye Qoslaaye oo isagana maxkamadda ka soo muuqday fadhigaas kadib, maxkamaddu maanta go'aan ayay soo saartay.
22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran, qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha lama mobilka qof kale ha dira.
Gudoomiye, mobeelkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma helin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin oo kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay. Wax aan shaqo
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro maaskara laga gadow leeyahay qof.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo mobeelada laga diraayo lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonkaa oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareysta meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexda meesha iyadana ma beemiya?
Waa maasantaa guddoomiye. Qofka horta meesha lasoo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfada gooni naga dhexeynin, lambarkeyga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon uu malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon uu leeyahay halkaas inta soo istaagaya abtiriyo.
Maxkamadda ciidamada waxay dil toogashaha ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kale ahaa taliyihii Hilwaa, kabtan booliis ka tirsan ahaa iyo sidoo kale dable gacanyaro u ahaa taliyaha.
Xukunkan waxaa lagu yidhi waa qisaasta marxuum Allah u naxariistay Abuukar Axmed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii Februari ee 2024-ka. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajada ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhamme Qoslaaye iyo Qoone oo toogasho ku xukuman. Maxkamadda ciidamada sidoo kale waxay xabsi min 5 sano ah ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kalena Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalo baasaboor Kenyaan ah, waana abaabulaha baalyiri kiiskan ka agaasimay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Xukunka sidoo kale waxa uu ku dhacay Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin, laakiin taliya Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray, islamarkaana waxaa lagu xukumay labadaasi eedeysane min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Saciid Dhiindhiin oo ahaa farsamayaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda kiiskan isaguna raggan lala xukumay. Go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa qayb ka ahaa in la sii daayey oo ay maxkamaddu fasaxday Maxamed Xasan Cismaan oo ay wax dembi ah ku weyday eedeysanahaasi. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.